Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabantay xarunta gobolka Awdal ee Boorama diiwaangelinta madaniga, taasoo ka bilaabantay qaybo ka mida gudaha magaalada Boorama. Waxaa ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdo Axmed Aayir, duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, kuwaasi oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay qaadashada kaadhka dhalashadu. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan saaka diyaarinay howlwadanadii diiwaangelinta gobolka Awdal iyo Selel, oo waxaan ka bilaabaynaa maanta magaalada Boorama. Macnaha howlwadeennadani waxay ka shaqaynayaan dhammaan gobolka Awdal iyo Selel, laakiin waxaan ka bilownay magaalada Boorama. Muddaanu joogaynaa halkan. Waxaa la tegi doonaa Baki, Oghayaa la tegi doonaa, Saylac baa la tegi doonaa, waxaa la tegi doonaa dhammaan degmooyinka kale ee hoos yimaada gobollada iyo tuulooyinka waa la wada tegi doonaa. Macnaha muddaanu caasimadda ka bilownay Boorama, maadaama ay tahay meesha ugu populationka badan leh. Muhiimadda koowaadna aan siinayna inay caasimaddii wey. Deeto waxaan furnay markaas 28-kii tiim ee loogu talagalay gobolka.
Magaaladii Boorama waxaa ka furmay xarumo badan oo ay ka mid tahay haruunintii oo haddana aanu maanta ka hadlayna ay tahay, oo aanu annagu iska diiwaan gelinay oo ka qaadanay kaarkii. Insha Allahu tacaala waxaanu bulshada ugu baaqaynaa inay qaataan. Qof waliba isagaa iska leh dhalashadiisa inuu sugo. Qofkii sugi waayaa isagay la jirtaa, isagaa wax ku seegi doonaa, isagaa wax badan ku waayi doonaa. Laakiin qofkii qaataa waxaan hubaa in wax badan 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 ay ugu fududaan doonto oo fudayd badan, howlo badan oo arrimaha bulshada ku saabsan ay ugu hirgeli doonaan.
Cidaan haysan dhalashada muwaadinka lama siinayo fayl, looma sharciyaynayo. Taliyo saldhig dacwad lagama qabanayo, leanno qofkan saldhigga ka dacwoonaya ma muwaadin baa, ma qof meel kale ka yimidaybaa? Waa in la kala ogaado. Waxaad leedahay xaq baan u leeyahay arrintan ka dacwoonayo in layga aqbalo, muwaadin baan ahay, dhalashadaydina wataa. Kow, waa lagu weydiinaya dhalashada, waa lagu weydiinaya.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadlay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, oo ku dhiirigeliyay guud ahaanba shacabka deegaanadani inay ka qayb qaataan qaadashada kaadhkan dhalashada Somaliland.
In dhalashadaada la ogaado oo meeshaad u dhalatay iyo halkaad ku dhalatay iyo waxaad tahay la ogaadaa, annagu wanaag baanu aragnaa. Ha la isdiiwaangeliyo, dadku ha isdiiwaangeliyo.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.